Daawadayaal, barnaamijkeena dooda maanta waxaynu ku faaqidaynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaalida, innagoo dib u eegi doona arrimo ku saabsan wixii ka dhacay Baarlamaanka Soomaaliya ee xilka looga qaaday Ra'iisul Wasaare Khayre. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu haynaa kulankii dhex maray madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo guddoonka baarlamaanka. Maxay ka wada hadleen? Maxayse ka yidhaahdeen wixii loo soo bandhigay? Arrimahaasi iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey wixii kusoo kordhay ayaan barnaamijka ku lafaguraynaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Axmed Maxamuud Cabdalle oo isagu ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Somali Congress People Party oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda Soomaalida ee iminka diiwaan gashan. Waxaa sidoo kale naga xusuusa xisbigiisu in dhowaan ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen wixii ka dhacay Baarlamaanka Soomaaliya inay ahayd arrin sharciga aan waafaqsanayn, si xaq daraana xilka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti waa igala qaybgalayaa Mustaf Yuusuf Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan magaalada London, islamarkaana aada ula socday muddadii ugu dambeysay arrimaha siyaasadda Soomaalida. Aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, adinkuna toos waxaad noogala socotaan TV-ga Somali Cable meel kastoo aad joogtaan iyo weliba baraha bulshada qaybahooda kala duwan oo aan si toosa barnaamijkan iminka ugu jirno. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Cabdallah. Axmed, waxaad iiga warantaa xaaladda guud ee siyaasadda Soomaalida iyo sida xisbi ahaan aada u aragtaan wixii ka dhacay Baarlamaanka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin Somali Cable iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo dibadda caalamka meel walba. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii wixii ka dhacay maalintii Sabdiga ahayd golaha shacabka Soomaaliyeed aqalka hoose runtii waxay ahayd wax sharci darro ah oo wax sharci aan loo soo marin totally. War-saxaafadeed ayaan kasoo saarnay sidii xisbiyada Soomaaliyeed oo dhan ay soo saareen. Waxaan uga hadalnay aragtideena ku wajahan taas oo aan dhahnay: kow, waxaan soo dhaweynay xilka qaadistii uu iska iscasilidii uu iscasilay Ra'iisul Wasaare Khayre, sababtoo ah waddo kaloo u furneyd runtii ma jirin. Laakiin wuxuu ku dhaqaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Mursal runtii waxay ahaayeen wax sharci darro ah oo sharciga aan waafaqsanayn oo aanan shuruucda dalka u degsan oo dhan lagu tuntay oo la mid ahayd wax inqilaab oo kale ah runtii. Inkastoo hadeertaan inqilaab rasmi oo Soomaaliya uu ka dhici karin oo dowladda Soomaaliya hadda sidaan ognahayba gobolka Banaadir qeybo ka tirsan degmooyin keliya ay xukunto. Marka saa aawadeed goboladii oo dhan way kasoo horjeesteen, international community waa kasoo horjeestay, Jaamaca Dowla Carabiya saxaafadeed ay kasoo saartay oo kaa anaga soo saarnay lamid ah iyo xisbiyada oo dhan aa wada aragteen.
Marka xisbi ahaan adinku yaad isleedihiin falkaasi sharci darrada oo adduunka oo dhan ka qayliyey way ka dambeeyeen?
Waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Federaalka Soomaaliya oo Waxaa lagu cadaynayaa ilaaliyaha sharciga inuu yahay ninka sharciga wadanka ilaalinaya.
Maxaa lagu cadaynaya?
Isla markii muddo wuxuu soo magacaabay ra'iisul wasaare, isla markiina warqad uu ku ayidayo wixii baarlamaanka ka dhaco soo saaray within 2 hours. Taas ayaa daliil waadix u ah inuu wax walbo asaga uu raalli ka ahaa uuna ka dambeeyey.
Waa mahadsan tahay. Mustaf, sidee u aragtaa wixii ka dhacay baarlamaanka?
Waa mahadsantahay Nadaara, adig iyo walaal Axmed iyo dhammaan dadkana daawanaya telefishinka Somali Cable. Waxaan rabaa horta inaan isla fahmno waxa baarlamaan ka dhacay inay yihiin wax sharci, inay wax sharci ahayn. Waxaan u baahannaha horta inaan isweydiino waxa xugmin kara aniga, adiga iyo qof maaragtay baraha bulshada ama siyaasadda falanqeeya ma ahan. Waxa xugmin kara waa maxkamad. Waxa wax constitutional waa inay jirtaa constitutional court, maxkamadii sharciga inay jirto oo iyadaa xukumi karto. Waa dhihi karnaa sida wax u dhaceen sax ma ahayn, qalad baa jiray, habkii wax u dhacaayeen sax, laakiin cidda xukumi karto waa inay jirtaa maxkamadii sharciga ahayd. Midii kale walaalkay uu ku daray ahayd madaxweynaha ka mas'uul ah ama madaxweynaha ra'iisul wasaare magacaabay. Anima maqli magac madaxweynaha meeshuu ra'iisul wasaare ku magacaabay.
Kusimaha ra'iisul wasaare ula jeedaa.
Kusimu magacaabay. Laakiin isaga wuxuu dhahay madaxweynaha ra'iisul wasaare magacaabay.
Kusimaha uu ka wadaa.
Madaxweynaha ra'iisul wasaare magacaabay. Aan isla fahamno. Madaxweynaha wax ra'iisul wasaare ilaa hadda wadanka waa la sugaa ra'iisul wasaare ciddi noqon lahayd, laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay awood ah markay ciddi madaxweynaha marka ra'iisul wasaaraha xilka ay baarlamaanka waa ka qaadnay dhahayeen, madaxweynaha maba jooginba. Ciddi ka qaad waa baarlamaanka, ayagana awooddaas iskale.
Madaxweynaha ma joogin, maxaa ula jeedaa?
Madaxweynaha wadankuu jooga, laakiin golaha baarlamaanka ma dhex fadhin.
Maya, laakiin
Madaxweynahan awood kama qaadin. Wixii baarlamaanka ay soo saareen oo ayiday.
Arrinta uu Axmed ka hadlaayo wuxuu ku leeyahay waxa meesha ka dhacay waxa aan sharci darro. Madaxweynahan shaqadiisu waxay ahayd inuu ilaaliyo sharciga, hadday sharci darro tahay inuu baarlamaanka ku celiye ahayd.
Taas waxaa xukumi kara
Marka taas waxay daliil u tahay buu ku leeyahay madaxweynuhu sida dhaqsida leh uu u aqbalay go'aanka baarlamaanka iyo sida uu kusimay ra'iisul wasaare u magacaabay ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii.
kusima weli ra'iisul wasaare magacaabin. Waxaan rabaa horta qaabka aan isula fahmayno xukun marka la ridayo. Aniga waxaan bartay waa international law, sharciga caalamiga ah. Sharci marka laga hadlayno qof banaanka taagan ma xukumi kara waxaan waa sharci iyo waxaan sharci ma ahan. Waa in constitutional court la geeyo, maxkamadii sharciga waa in la geeyo, iskula dacdo. Wax walba dispute ah ama dood ka dhasho, sharci may qalad ma yihiin iyo sax waay, maxkamadda xukumi karta. Laakiin baarlamaanku way codeeyeen, waxayna ku codeeyeen ra'iisul wasaaraha in xilka laga qaado. Madaxweynahan wixii baarlamaanka ay soo saareen uu wax ka dhahay ayadiina ayiday, laakiin madaxweynaha meel uu ka dhahay mana samayn karaba, dastuurkaaba u diidaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha xilka qaado. Marka meesha uga qaadaan rabnaa inaan isla ogaan intuu madaxweyne wasaare xil uga qaado.
Adiga su'aasha ma aha madaxweynaha ka qaaday, waxa meesha ka dhacay ma sharciyaa u aragtaa?
Taas maxkamadda sharciga la isla aado waa, laakiin aniga haddaa i weydiiso
Maxkamad iyadoon la aadin cid kasta wixii meesha ka dhacay way ogtahay.
aniga
International community-ga ka hadlay, maamul goboleedyada ka hadlay, asxaabta siyaasadda ka hadlay, dad badan oo aqoon-yahanaha Soomaaliyeed ayaa ka hadlay.
dadka ii sheegto dhan taas shaqo kuma lahan.
Maxkamaddaa ka hadlaysid maxay tahay?
Dadka ii sheegto dhan, nadaara, dadka ii sheegto dhan waxaa shaqo kuma lahan.
Maxkamadday rabta inay ka hadasho? May maxkamadday rabta adiga inaad ka hadasho?
Maamul goboleed aan kuu sheegay, maamul goboleed waxa baarlamaanka uu sameeyey shaqo kuma lahan, aragti way ka dhiiban karaan. International community-gana adduunyada waa la iscaawiya, laakiin sovereignty-ga, madax banaanida iyo xukunka dalka Soomaaliya iskale. Cidda ra'iisul wasaaraha xilka qaadayna waa baarlamaanka, ayagaa sheegay inay cod qaadeen, xilka ka qaadeen.
Haye,
Haddii ra'iisul wasaaraha dood uu qabay, cid walba dood qabtana, waa inay maxkamad doonataa. Maxkamadda ma jirto, waa arrin kale.
maxkamadda uu isagu ka hadlayo weli nooma sheegin.
Ma horta walaalkay aad iyo aad u mahadsan yahay doodana dhex marayso, waxyaaba badan iskaaga qasan walaalkay.
Haye,
International law waxaa loo adeegsadaa kan caalamka, maxkamadda adduunka oo kale, iyo markii badan la isku qabsada, iyo waxaa jira national law, sharciga wadanka u degsan jamhuuriyad walbo caalamka, boqorad mamlakad ha ahaato, wixii doona lagu magacaabo sharciga. Marka labada qeyb u kala baxo, Google-kaaga xataa ka fiiri, aniga waxba ha iga wareysanin. Labadaas sharciga caalamka ka jirta inaad kala fahamtay la rabaa. Midkaa baratay Allahu aclam, aniga ma ogi. Aan u soo noqono sharciga Soomaaliya. Wuxuu yidhi ninkan wixii meesha ka dhacay waxaa loo baahnaa ra'iisul wasaaraha xilka markii laga qaadayo ma qaldan yahay mase ma qaldano, taas meel noo soo dhig. Madaxweynaha ma saxsan yahay mase waa qaldan yahay, maxkamad waxaasoo dhan looma baahno. Waa in qofka dacwadda lagu soo oogayo caalamka, international law ka hadlay, xataa international law aan ku naqano, maxkamad markii lagugu soo oogayo waa in aan maxkamad raalli ah, Sheekh raalli ah, hadalkaan dhamayste,
Laakiin hadalkaa iskhilaafa hadda international lama aadi karo haddana international lawga u soo noqotay.
aan dhamaysto. Haye,
Sheekh hadalkaan dhamayste, raalli ah, in ka hadlaysa kulama hadlin, xoogaa ixtiraamaa jira, in la is ixtiraamo. International law nafsadiisa qofka waxaa loo baahan yahay maxkamadda court of law inuu qofka taagan yahay meesha, isaga isdifaaco, eedeyn loo soo jeediyo, su'aalo la weydiiyo, looyadiisa ay joogaan haddii maxkamad ay tahay.
looyaradiisu joogaan.
Laakiin meeshu waa baarlamaan, waa in loo wacaa oo la yidhahdo ra'iisul wasaare noo imaw. Markuu yimaado ra'iisul wasaaraha la weydiiyo wuxuu ku fashilmay, laga hadlo. Markii laga hadlo uu isdifaacaa qofka, sidii dhici jirta ra'iisul wasaarayaashii hore oo Soomaaliya ma dhicin.
Waa tahay arrintan waa ku reeran qodobka 103 oo international community uu ka hadleen oo uu ka hadlay Dani, la leeyahay qodobkaas ra'iisul wasaaruhu inuu sii joogo waaye ilaa ra'iisul wasaare kale xilka uu ka yimaado, wasiiradu inay sii joogaan ilaa wasiiro kale ay xilka ku wareejiyaan. Qodobkaas dastuuriga ah meel ka dhac baa lagu sameeyey leeyahay madaxweynaha Puntland, oo wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya si cad buu u jabiyey. Taa ka waran?
Waa xaqiiqo jirta waaye, waa sidii aan soo arki jirnay. Maanta keliya nooguma horeyso dowladihii, tii Sheekh Shariifa aragnay, tii Xasan Sheekh hadda ugu dambeysay. Markii ra'iisul wasaaraha laga qaado, hadda Lubnaan fiiri, ra'iisul wasaarihii markii laga qaaday yaa sii hayay? Asagaa sii hayay ilaa laga soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Kan Israel fiiri, Benjamin Netanyahu, iyadoo xilka laga qaado hal sano kaamil xilka hayay. Marka caalamka oo dhan meeshaa doonto tag, meeshaa doonto tag, waxaa arkaysaa ra'iisul wasaaraha markii xilka laga qaado inuu meesha sii fadhinayo, asagii wasiiradii ay yihiin dad xilka sii haynayo.
Nadaara, laakiin doodda si islaag noogu qaybi.
Waa tahay, see u aragtaa qodobkaa oo la leeyahay waa la jabiyey?
Horta waxaa ka xumaay, horta waxaa ka xuma walaalkay inaan sidii fadhi ku dirar ku aragno u hadalno.
May, laakiin waxuu ku weydiiyey international lawgu waa caalamku ku dhahay.
Aan ku dhammeeyo, waxaa rabnaa si cilmiyeysan, nadaara, hadalka aan hadlo inaan fursad siisaa fiican.
Haye, haye, haye,
Si cilmiyeysan inaan u hadalnaa fiican dadka markaan la hadlayno. International law iyo national law labada wax isdiidaa ma ahan. Waa international law, law ma noqon karo Hadduusan waddankaas sharcigiisa waafaqan, waxaan ka hadlan maa Soomaaliya international law lagu dhaqaa, waa halka inuu fahmaan raba. Waxaan rabaa asagana isla faham, nin wax fahamsan uu egyahay. Waxaan rabaa inuu ii sheego meeshuu Deni kaga hadli karo waxa Xamar ka dhacay ama baarlamaanka uu sameeyey inay sharci darro tahay, asagoo Dhoobo Daara ninkii guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland ahaa suu ku baxay ogna, weliba xabad ay ka dhacday Muqdisho, xabad kama dhicin, codeenaa ka dhacday, doorashaa dhacay, maaragtay ra'iisul wasaarihii codaa laga keenay, mooshinaa laga keenay.
Xabad waa ka dhici lahayd, ra'iisul wasaaraha isagaa tanaasulay.
Aan ku dhameeye, aniga ra'iisul wasaaraha ixtiraama u hayaa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dowladda kulli ixtiraama u hayaa, laakiin ninka maanta ku doodaa Soomaaliyeed xisbina maaragtay ka tirsan oo raba siyaasadda Soomaaliya qayb ka noqdo oo maanta ku dhaha Deni wuxuu ku hadlay waa sax, waxa baarlamaanka ay sameeyeen waa khalad, waxaa la wixii minaha fahanaa fiican.
Hadduu diidi lahaa maxaa dhici lahaa? Maxaa dhici lahaa? Ii sheeg hadda. Adiga Axmed ha ku mashquulin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobka 103 wuxuu sheegayaa ra'iisul wasaaruhu inuu xilka sii hayo ilaa ra'iisul wasaare kale uu ku wareejiyo. Waa og tahay Khayr ayuu kala wareegay xilka, soo kalama wareegin Cumar Cabdirashiid oo dowladdiisu dhacday oo isagu xilka sii hayay, soo kalama wareegin.
Sharaf Khayre waa runta.
Maxaa keenay marka in oo haye
Aan kaaga jawaabo marka. Khayre markay baarlamaanka codka keeneen laga codeeyey, isagoo cidna erin, cidna waxba dhihin, madaxweynahan uu warqad soo qoray, isagaa dadka intuu soo hor istaago wuxuu dhahay waa iscasilay anoo diidaa dhibaato inay dhacdo. Isagaa shaqadii ka fariistay, isagaa markii shaqada laga fariisiyey mar kale inuu shaqadii sii wado isagaa diiday. Cid u diiday ma laha, cid u diiday xafiiskiisa ka qufusho ma laha, cid ka qufusho ma laha.
laakiin adiga markii hore waxaa tiri sharciyay ahayd xilka qaadistiisaa tiri, marka maxay macno kuu samaynaysaa iscasilaadiis?
Hadda kala wareega, kala wareega adaa waxay dhahday, kala wareegaan ka hadlaya.
Iscasilaadda soo macno uma samaynayso dadkii u arkayay sharci darro xilka qaadistaas.
Maya, isagaa isku asturaya, isagaa wuxuu diidayay Khayre.
Laakiin adiga haddaad tii horeba sharci u arkaysay, tan see maxay macno kuu samaynaysaa?
Fiiri, Khayre talo badan uu dhageystay.
Haye,
Markuu dad badan taladooda qaato, waxaa u soo baxday in uu qaato talada inta la dhihi lahaa xilkaa laga qaaday waajibaadkiisu gudan waaye, inuu asaga dhahanaa iscasilay. Taasna waxay ku fiicnayd Khayre mandate-ka loo doortay waan is ognahay, asaga iyo madaxweynaha iyo dowladdan oo dhan inay dalka ka saaraan indirect election, waxa la doorashada aan toos ka ahayn, waddankan ay gaarsiiyaan doorasho toos ah, taasoo ah qof iyo cod. Ra'iisul wasaaraha intuu soo istaagay dadka Soomaaliyeed ma dhihin walaalayaal aniga qof iyo cod bay ahayd, waa mandate-na lagu doortay, waana gaarsiin weyne dalka, waana ku fashilanay, anigoo Xasan Cali Khayre ah maadaama dalka doorashadaas uu gaaray waa iscasilay, muu dadka Soomaaliyeed ku dhahay? Mise marka laga keenay cod aan ognahay Dhuusmareeb inuu diyaarad ka soo qaatay sidii tiimkiisi, inta markuu arkay xilkii in laga qaaday buu wuxuu dhahay anaa iscasilay? Taas uma shaqayso.
laakiin hadalka Axmed aan dib kuugu celiyo, waxaan u malaynayaa inaadan aada u fahmin.
Saa rabta igu celis.
Wuxuu ku leeyahay sharci darro ayay ahayd baarlamaanka inuu xilka qaabku u maray uga qaaday, madaxweynaha ku raacistiisu waxay ahayd sharci darro, soo magacaabista kusimaha ra'iisul wasaaraha waa sharci darro. International law baratay, noo sharax, dad badan baa ku daawanaya, kaa aqoon badan, kaa liita, kula mid ah, maxaa u sheegay? Ma sharciyaa leedahay intaas?
Waa runta, waa runta. Ani laakiin maxaa taaganaa mataq aniga laakiin waxaan rabaa inaan faham mataqaanaa, marka wax la xukumayo shareecada islaamka iyo midda maadiga labada waxay qabtaa beyond doubt inay ahaato.
Ma sharciyaa? Haye
Haddii la leeyahay sharci maan ciddi ku doodays wixii dhacay, waa inay raadsataa waddo sharci ah, maaha inay meelaha madaxweynaha ku xagxagato wuxuuse madaxweynaha shaqo ku lehna u
haye haye
Okay, madaxweynaha nafsadiisa sharci daraa oo dhacay, mala socotaa?
saarinayo.
Baarlamaanka riday ra'iisul wasaaraha inuu xilligiisa sheekh adiga tartiib
Adiga inaa maxkamad ahayd ma ogeyn ba aniga.
haye
hadla, waqtiga waxaa hadlaysay muddadaada waa hadashay.
Ma laakiin waxba kuma dhihin ba sheekh.
haye haye
Marka khalaas, waxaa rabtay xataa aflagaadi xataa hadaa ku hadashid
Maya, aflagaado ma jirto,
haye haye
wax problem uma arka aniga.
xaasha Allah.
haye.
Wuxuu yidhi hadda hadalkiisaan u raaceynaa walaalkay. Wuxuu ku yidhi waxaa ku fashilmay waddanka, waxaa la gaarsiin waayey one man one vote. Khayre waa ku fashilmay. Ma Khayraha waddanka xukuma mase Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo doortay ninka dastuurka sharciga iyo wax walba waddanka inuu gaarsiiyo? Waxaa loogu talagalay waa shaqaale ra'iisul wasaaraha, waa nin saaciido xukuumaddii, ninkaana magacii dowladdu ku taagan yahay, waa ninkii ninkuu doono. Yaa soo magacaabay Khayre marka hore? Yaa soo magacaabay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo magacaabay. Xilka ma qaadi karuu yidhi. Waa midda kale dib ugu dhaqanayo. Xilka waa ka qaadi karaa hadduu u soo maro hab dastuuri ah oo sharci ah, sida xilka looga qaadi jiray ra'iisul wasaarayaasha ka horreeyey, madaxda ka horreysay ay uga qaadi jireen, in ay warqad soo gudbiyaan baarlamaanka, ay ka codsadaan baarlamaanka. Iyadoo laga codsan xilka ma qaadi karaan. Habkay uga qaadeen waa qaldan yihiin. Midda kale inaa fahamsiiyaan rabaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu ku fashilmay wax walboo loo doortay, meeshana wuu fadhiyaa, waa sharci daro. Asaga nafsidiisa hadda inuu kursiga sii fadhiyo.
Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shaqada xooggeeda soo inay dowladdu qabato ma ahayn?
Ha,
Hadday tahay doorasho, waa tii ra'iisul wasaaruhu inta soo istaagay uu Ku doodayo uu lahaa waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay. Marka madaxweynaha soo kama warsugayn ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiis, mise waxaa leedahay wixii doorashaha isagaa qaabilsan?
Wixii doorasho ah waa laysla waday oo hal qof keliya ma qaabilsano.
Haye.
Waxaa jira Xaliimo Yarey jirta iyadana oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ah, madaxweynaha, golaha wasiirada uu hogaaminaya Xasan Cali Khayre, ex prime minister. Waxaa ku dartaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, bulshada, sababtoo ah dowlad wax la yidhaahda ma jirtee, shacabkay dowlad ku tahay. Dowladnimada shacabka waxaysan ogoleen dowladdan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hogaaminaya 4 sano waddanka hadda sii joogto oo xilligiisa dhammaadka yahay, waxyaabihii loo doorto o dhan way ku fashilantay.
Waa tahay.
Amnigii ma inaan ka hadalno waay, amnigii way ku fashilantay, asagaa soo qaaday.
Haye.
Ra-iisul wasaaraha keliya kuma fashilmine, asaga nafsadiisa waa ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay inuu isu keeno maamul goboleedyadii iyo axsaabtii siyaasadeed ee waddanka dhisneed. Sidaan ka warqabno, Soomaaliya sovereignty ka hadlay. Soomaaliya sovereignty macnaheeda asagaa nooga jawaabi doono, laakiin inaan usii fahamsiiyaan rabaa, waa inaa hawada, dhulka iyo cirka iyo meel walba aa xukuntid, awooddaadana ay gaarsiisan tahay Soomaaliya oo dhan. Awoodda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma gaarsiisana degmada Shangaani, sidaan ka warqabno Xamar markaan joognay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Marka waxaasoo dhan anagoo ka hadlayno, may inaan ku dheeraado ma ahan, amniga inaan ka hadalno waay
Inaa arrimahaas inaan ku dheeraad marraba. Waxaan ku weydiiyey, maya, su'aal kalean ku weydiinaa. Wasiiradii Xasan Cali Khayre qaarkood waxaan aragnay iyagoo gacanta taagaya oo raba dowladdii ay ku jireen inay ka codayaan oo ay dhahaan way dhacday.
oo baarlamaanka fadhiyo.
Arrintaa maxaa lagu fasiri karaa?
Arrintaas waxaa lagu fasiri karaa waddanka inuu sharci ka jirin oo sharci daro waddanka lagu dhaqaayo xilliga hadda la jiro, oo dastuurkan qashinka lagu riday. Siduu noo sheegay Muudey, dastuurka waa lumuu yiri, dastuur kaloo lasoo helana ma ogin. Ma ka warqabtaa dastuurka hadda Soomaaliya yaalo in 400 oo page ay ka maqan tahay oo la ansixiyey xilliga Xasan Sheekh iyo xilliga dowladda hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan lagu kordhin?
Taas inaan galno ma raba.
Marka nafsadeeda
Hadda maanta baarlamaanka wasiiraa ka hadlaya, see sharci ku tahay?
ha taasaan ka hadlaya, ha sharci daradaasaan kaaga hadlayo hadda kuusii dhamaystiri rabay. Marka waxaasoo dhan oo sharci dara ayaa waddanka socdo oo loo jeedo. Waxaa ka mid ah ninkii hadda ka hadlaya ugu dambeeyey baarlamaanka oo dhahaya burcadbadeeda ha noola ansixiyo. Wixii loogu jawaabay xildhibaanada aad iyo aad u mahadsan yihiin, aad iyo aad aan u taageersanahay, waana habka keliya loo baahan yahay. Sharci darada uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saxiixay waxaa ka mid ah sharciga kalluumaysiga Shiinayska u saxiixay oo badda Soomaaliya eber ka dhigo, haddeertaan 5ta sano soo socoto kalluunba aan laga heli doonin badda Soomaaliya ama ay qashinkana lagu sii badin doono. Waxyaabahaasoo dhan markaan fiirino, nidaamka hadda jiro ma sii shaqayn karaa? Xilma loogu sii dari karaa oo waqti xileedkiisa markuu dhammaaday, hadda waaba dhammaadayba, sababtoo baarlamaanka waa dhacay. Midda kale uu walaalkay fahamsanin, baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, baarlamaankii bedeli lahay lama hayo, waddanka doorasho looma diyaarin. Marka wixii laguu doortay haddaa ku fashilantid, macnaheeda out.
Ma laakiin baarlamaanka December ay ku egtahay hawshooda, ilaa December dhowr biloodaa ka dhiman. Hadda waa dhammaaday ma dhihi karno. Intaas waa laga yaabaa in doorasho la isla fahamsan yahay lagu qabto. Mushkiladdu waxay imaanaya haddii December baarlamaanku kadib uu waa sii shaqaynaya.
Midaasa waxaan rabaa in waxyar kugu daro.
Haye.
One man one vote kaan rabaa oo Soomaalida badanaa loo sheego. One man one vote haddii xataa la siiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, next 5 years ma qaban karo. Waan ka warqabnaa, sababtoo amnigiyaa lagu fashilmay, meel amni aan ka jirin.
Taas waa aragtidaada. Waa tahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, baarlamaanka wixii ka dhacay ilaa hadda ma noo sheegin. Waxaad tiri sharci darro, sharci waxbaa isugu kaana qastay.
Ani sharci darro ma dhihin.
Waxaan rabnaa inaan ogaano wixii baarlamaanka ka dhacay ma sharci bay kula yihiin oo lagu riday ra'iisul wasaaraha.
Okay, horta waxaan kaa codsanaa Nadaarad, waqtigaa ninkaas walaalkay siisa inaa isiiso. Waxaan rabaa inaan isla fahamno walaalkay hadalkiisa waxaa ku jiray.
Mar walba meel kalaa nala aadaya, ninkaanaa ku laabanaya.
Maya, maba hadlinba, maxaa meel aada? Hadda maba hadlinba, hadda maba hadlinba, maba hadlinba, maba hadlinba.
Waxaa ku idhi wixii meesha ka dhacay ma sharciya mise sharci maahan? Haye, adi Axmeda ku mashquulaysaa maanta o dhan.
Sharciga maku qancaysiin? Because sharciga labadiinaba sharciga kuma qancaysiin.
Su-aasha aan ku weydiiye ka jawaab.
Waxaad ugu qanceen idinka hadalkiina iskhilaafa. Mar waxaa leedihiin sharciga waa la xaday oo dastuurkii waa la jibiyey, marna waxaa leedihiin wixii dhacay sharci darro waa.
Adiga ninkaan ha ku mashquulin.
Hadduusan sharci jirin, haddaa aaminsantihiin, maxaan ka doodnaa?
Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku idhi inta arrimoodoo dhacday ma sharciya? Maanta ugu dambaysay wasiiro, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii la isla ridaa baarlamaan ku dhegaysanaa maanta.
Inuu dooda ha isku qasin. Waxaan rabaa midaada inaan kaaga jawaabo: wixii baarlamaanka ka dhacay ma sharci ba mise sharci darro waa?
Haye,
Ani waxa aan qabaa baarlamaanka ayagaa iskale, maamul goboleedna ma lahan, madaxweynena ma lahan. Cidda xil ka qaadi karta, wax ansixin karto ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba la horkeeni karo la horkeeni karo shacabka waa baarlamaanka, ayagaana awoodda shacabka matala. Ani waxaan aaminsanahay, maadaama ra-iisul wasaaraha sida baarlamaanka ay sheegeen, anna aan aaminsanahay, dad badan oo Soomaalida ugu waafaqsan yihiin oo ah ra-iisul wasaaraha mandate-ka loo doortay ma ahayn inuu safro, ma ahayn inuu khudbado jeediyo, ee waxay ahayd aan dhamaysto, aan waa kuu soo wadaa, ima sugaysid.
adiga ilaa hadda waa wareeganaysaa Mustaf. Waxaa ku idhi wixii baarlamaanka ka dhacay ma waddo sharciya lagu maray ra'iisul wasaaraha lagu ridin mise laguma ridin?
Dhibka ku haystaa waxay tahay, dhibka ku haystaa waxay tahay, Nadaara, dhibka ku haystaa waxay Sida aan rabto inaan u hadlo oo ah ra-iisul wasaaraha sharci daraa lagu rido, anaa hadda ku sheega wax sharciya meeshaas ka dhacay.
Maanta oo dhan waxaan Aaday xaafad kale.
Ciddii dacwo ka qabtana waxaa u furan inay dacwo ka gudbisato, walaakin waaba la isku raacay.
Maxaa ku caddaynaya inay sharci ahaayeen?
Waaba la isku raacay.
Maxaa ku caddaynaya?
Waxaa ii caddaynaya
Wadadii loo maray waa qalad. Maraykankaa yidhi, international communitygaa yidhi, dowladaha Soomaaliya daneeyaa yidhi, dastuurkaa lagu tuntaa la yidhi qodob ka mida wixii
Qodob dastuuriya keen.
Niyo Waddankan yaa iskale?
meesha ka dhacay.
Iga Maraykan maa iskale? Iga jawaab.
Su-aasha aan ku Soomaaliya iskale.
Waddankan yaa iskale? Soomaaliya iskale. Maantana waxay ugu noqonaysaa international community iyo Maraykan baa saas dhahay. Waxay rabaan ay dhihi karaan. Maraykan iyo dadka warqadaha la sheegay saxiixa waxaa qayb ka ah Kenya, waxaa qayb ka ah Belgium. Maxaa Soomaaliya ka galay?
Beesha caalamka la weligooda Soomaaliya ku jiraan.
Kenya oo dacwo ay naga dhexayso iyo dacwaha ka taalo. Fiiri, talayna siin karaan, waa la saacidi karaa, ayagana dan ay naga leeyihin, annaga danaa ka lena.
Belgium dacwada nagala dhexaysa maxay tahay?
Laakiin xaq uma weliba haddaa ogtahay warqadii ay soo saareen wixii ay waa kugu celiba, waa sharciyan ku dhahay, insaarta u qaado.
Adiga maanta dhan meel kale nala aadaysaa. Arrinta aad sharci waaye tiri, meel ku salay international relation. See sharci ku tahay?
10 jeer aan kugu celiyey.
Maxaa ku caddaynaya?
Maantana waxay leedaysaa international community waxay dhahday, war niyow, international community doorashada aan aadayn nooca ay tahay.
Lama sheegin. Fiiri.
Qodobka 46aad ee dastuurka.
Mooshin xildhibaanada loo qaybiye ma jiro, xildhibaano ka dooday ma jiro, dowladdii isma difaacin, xildhibaanada looma sheegin in mooshin yaallo oo dowladdu ka dhan yahay, looma sii sheegin, waa la yimid, gacmaha la taag. Ma sharciya?
Nadaara, waxaan kuu sheegaa ra-iisul wasaaraha inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu cumriga dheeraa.
Ma sharci miya waxaas?
Madaxweynahana inuu yahay madaxweynihii fursadda ugu weyn aad ra-iisul wasaaraha siiyey. Waa inaad dhinacaas ka fiirisaa.
Run ahaantii walaalkay runtii aad u mahadsan yahay.
Xumaanta dhan kugu noqonaysa sharci.
Wax dhibaataa male, qofka siduu rabo wax u fahmi karaa, qof kastana ra'yigiisa xor u yahay. Taas aniga waxba kama qabo, wuxuu rabo ummadda u sheegi karaa, ummaddaana xukminaysa labadeena qofka qaldan. Aan kusoo noqdo barnaamijka. Wuxuu yidhi doorashada iyo waxyaabo badan ayaa iskaaga qaldan. Waxaa ka mid ah international community-ga. International community-ga Soomaaliya UN ma ka tirsan tahay? Ma ka tirsan tahay EU? Ma ka tirsan tahay Jaamacadda Carabta? Munadama Alislaamiya ma ka tirsan tahay? Waa haa maya, waa ka tirsannahay. Haddii aad ka tirsan tahay, aad xubin ka tahay, qaladka aad samaynaysa waddankaaga ka dhacaya iyagana saameyn uu ku yeelanaya. Caalam qof keligiis xor ah ma jiro, globalization lagu jiraa. Caalamka waxay noqotay qarya sagiira, tuulo yar waaye caalamka. Wax walba oo ka dhaco Xamar waxaa laga ogyahay Washington, wixii Washington ka dhacana sekana Xamar dhexdeeda laga ogyahay. Marka international community-ga maya, sug aan ku fahamsiiye, waxa faham inaan fahamtinaan rabaa, waxba waxyaaba iskaa kaa qaldan.
Taas macnaheedu ma aha waddan doorashadiisa in la faragashanaa ma aha. Laakiin dadka waxaan kaa codsanaya dadka inaad ka dhaadhicin, Axmed, anoo ku ixtiraamayo dadka, fiiri, dooda waa qaybsanaynaa.
International community-ga maya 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 maya, wax yar markii doodaada ay timaado.
Dadka Soomaaliyeed ha ka dhaadhicinin international community hadda UN ka tirsannahay. Fiiri, waxa aa sheegtay UN ka tirsan, jaamacadda Carabka ka tirsannahay, Imaaraadka UN uu ka tirsan yahay, jaamacadda Carabka ka tirsan yahay.
Please, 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 please,
Maanta kaama yeelayo doorashada uu
Hanoo
please, xilliga marka
aadaa nooca ay tahay inaa u yeeriso.
dhameey Mustafa, hanoo dhameey.
codkaaga soo gaaro hadal,
Haye, haye,
Fiiri, waa inaa raacdaa dastuurka kuu qoran.
codkaaga marka lagu siiyo hadal, brother.
haye,
Inta ka horeysa raali ahaw, ha
Walaal, waqti kugu filnaa lagu siiyey.
haye, haye.
qaldin. International community-ga Soomaaliya, AMISOM caawa hadday ka dhaqaaqda Xamar ee ka ruuqaansato, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma sii fadhinaya? Waa maya, waa ognahay inuusan sii fadhinayn. Muxuu ku fadhiyaa? International community uu ku fadhiyaa. Beesha lixaad Soomaalida qoladay ula baxday oo international community-ga Xalana fadhido awoodooda ayuu ku fadhiyaa.
Waxaa sharci kuma qoran.
Sharci ha ku ahaato ama yaysan ku ahaanin. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa waardiyeeyo international community-ga, oo sababta EU-da waardiyeyso. Ciidamada Ugandeskiyaa lacagta siiya, ma Bayla lacag siiya, mase international community-ga siiya? International Soomaaliya waxaan ku naqanay waa wadan xor ah. Soomaalida badanaa ma fahamsano waxyaabaha idaacadda siyaasiyiinta ka sheegaan, aniga ma aaminsani. Soomaaliya waa waxaan ku naqanay 50kii xorriyad waa haysanaa oo wadan xor ah waa tahay Soomaaliya, laakiin awood aan isku maamulno ma lihin. Dhaqaal waa wadanka keliya caalamka aan lahayn dhaqaalo. Sovereigntyga waxyaabaha lagu gartana sheegaan ku dhahay, ilaa hadda ma sheegin. Qaar ka mid aan kuu sheegay, qayb kale aan kuugu sii daraa, lacagtaa ka mid ah. Soomaaliya lacag ma leedahay?
Ilaa hadda waxa aa ka hadlaysa dooda meesha waxaa u fadhiisana maaha.
US dollars aa isticmaal bay. Sovereignty aan ka hadlayna anaga.
Nadaara, inaan khudbad dhegaysano annaga lecture haddaa u baahan nahay, college aadi karnaa, jaamacada aadi karnaa.
Sovereignty Soomaaliya ma aha, sovereignty Soomaaliya ma laha.
Waxa aan rabno inaan isla fahno waxay tahay wixii dhacay wax saxa may ahaayeen.
International community-ga ayaa wax walba oo lacag ah siiya Soomaaliya. Ambassadorka Maraykanka ee Xamar fadhiyo awoodiisa
Nadaara, nadaara, su'aalaan weydiinaa walaalkay, su'aalaan weydiinaa.
Waxbaa weydiin
waxyaabaha
Fiiri, Farmaajo madaxweyne madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, fiiri, cadaaladda waa inaan ka hadalnaa.
hadalkiisa maya, waxa weydiinaysa wax weydiinta anaa iskale. Adiga wixii lagu weydiinaa ka jawaabtaa la rabo. Wuxuu ku yidhi Farmaajo, baarlamaanka, dowladda intaba waxay ku joogaan Soomaaliya AMISOM waardiyeysa. AMISOM international community yaa bixisa lacagtooda. Maraykan iyo European Union qayb weynay ka yihiin Soomaaliya. Doorashada hadda guddiga doorashada ee dowladda u dhisan waxa ay lacagta ka sugayaan inay doorashada u qabato waa ogtahay Xaliimo Yareeyaa waaye. Maxaa u inkiraysaa international community inay door ku leedahay Soomaaliya?
International community-ga, fiiri, waxaan rabnaa inaan isla fahmno, waxaan rabnaa inaan isla fursad ima siinaysid.
Mise maadan fahmin? Haye.
Problemka intuu ka taagan yahay international community-ga, siduu asaga sheegay, adduunyada macaamilaa jiro, dowladaha waa la isku baahan yahay, globalization aa jiro. Waa intuu sheego dhan waa sax.
Laakiin waddan ogolaana ma jirto interference in lagu sameeyo arrimihiisa hoose. Dhaqaalaha laga wada hadli karaa, wax wada qabsigaa laga hadli karaa, laakiin haddii aan aadayno doorasho toos ah iyo doorasho aan toos ahayn, intaba waa wax u yaalla dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, baarlamanka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaaliyeed, waa arrin Soomaaliyeed. Waxaana sharaf ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu joogay wax badan oo aan hore u muuqanin baa ummadda Soomaaliyeed dhacay. Waxaa ka mid ah, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuusiyey, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu cumriga dheeraa. Waxaa la siiyey waqti badan ilaa dadka Soomaaliyeed aan dhamaysto, ilaa hadalkayga ma dhamaysan, hadalkayga ma dhamaysan, waqtiga aa walaalkay siisay.
Maanta dhan waxaa ku celcelinaya ra'iisul wasaaraha ugu cimriga dheer. Ra'iisul wasaaraha waa shaqeeye, shaqadiisii waktigiisana waa dhammaaday.
Fiiri, hadal aan rabin aan dhegaysanaya maanta oo dhan, khudbo aan rabin aan dhegaysanayo, waxaa codsanaya inaad markayga dhegaysataan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma baahnid dee inaad dhegaysataa u baahan tahay.
Hadalkii aad sheegtaa saddex jeer ku soo celinaya.
Fiiri, isfahamku waxaa ka mid ah qofka xitaa markaa kala aragti duwantiin inaad dhegaysto, i dhegayso, kuma qasbanid inaad qaadato, laakiin inaad dhegaysataa muhiima. Madaxweynaha wuxuu fursad u siiyey ilaa dadka Soomaaliyeed ay u maleeyaanba madaxweynaha qof dansan, meel kasta, hool kasta wasaarihi loo dara, waana waxa executive power uu u haysta ra'iisul wasaaraha, shaqadiisa ayaa loo madax banaaniyey.
Adiga ra'iisul wasaare shaqadiisa madaxweynaha inuu magacaabo waa madaxweynaha, waa dastuuri.
Maamul goboleedyada aan dhamaysto, maamul aan dhamaysto, aan dhamaysto, dadka Soomaaliyeed inaan shaki bixiya rabaa. Maamul goboleedyada madaxweynaha wuxuu ugu yeeray shir inay isku imaadaan, way diideen. Ayaga Garowbay ugu yeereen, wuu u tegey. Baydhabay ugu yeereen, wuu u tegey. Galmudug Dhuusamareebay ugu yeereen, wuu u tegey. Ayaga wuu u yeeray, uma imaan. Welina madaxweynaha dictator waa meel la fadhiyaan. Mii sheegi karta dastuur intaas ka badan iyo shaqo intaas ka badan ra'iisul wasaare iyo madax uu fursad u siin lahaa madaxweyne umadeed?
Mustafa, war ma kuu sheegaa? Doodda wixii lagu weydiiyo inaad ka jawaabtaa la rabaa.
Waa kaaga jawaab.
International community adigaa weeraray, wuu noo sharaxay Axmed. Ma sax baa international community inaan ka sugayno dhaqaalaha doorashada?
10 jeeraan kuu sheegay,
Ma sax baa inaan biilka ka sugayno ciidamada AMISOM? Ma sax baa in dowladda ku tiirsan tahay? Al-Shabaabka hadda lala dirira yaa la dirira? Yaa diyaaradaha ku duqeey? Ma adaa ku duqeey? Ma dowladdaa ku duqeysa?
10 jeeraan kuu sheegay,
Arrintaas noo sharax. Waxaa tiri international community Soomaaliya shaqo kuma laha.
ma dhihin. 10 jeeraan kuu sheegay international community iyo dowlad walba, aan dhamaysto, dowlad walba xiriirana dhex mari karo, waxbaan wada qaybsan karnaa, laakiin arrimaheena masiiriga annagaa iskale, gumaysi kuma jirno.
Haddaa tiri sheekh, right now barnaamijka dib u dhegeyso, barnaamijka markuu dhamaado dib u dhegeyso.
Adiga haddii qalbigaada gumaysi uu ku jiro 1960kii, aan dhamaysta walaal, 1959kii, 58dii haddaad dhex fadhiso, aniga waxaan fadhiyaa 2020.
Wax yaraa inaa fahamsiiya rabaa walaalkay. Panama, Panama, Panama
Waxaan aaminsanaa dalkayga inuu xur yahay.
waa la socday, waa la duulay, aaminsan tahay.
Waxaan aaminsanaa international community, international community, international community.
Ha, Xamar dhagxaanta dhex taalo, dhagxaanta Xamar dhex taalo, ma la duulay mase waa la horaa loo socday?
Ani jagaraadis miyi, ani waxaan dowladnimada u ilaashanaa jagaraadis miyi, shacabka ahay, dadkay dowladda ka maqan taha ahay.
Gadaalaa loo socday. Sheekh, waa fahamsanahay meesha u socotidna aada u fahamsanahay kooxaha diimiga ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku soo dabagambanaya tahay.
Adiga haddaad jaga raadinaysa, aniga waxaan rabaa, aniga waxaan rabaa, aniga waxaan rabaa, may shaqo kuma laha Maxamed Cabdi, aniga shaqo kuma
Waa tahay,
Barnaamijkiinana aada u fahamsanahay.
lihi waxaas.
waa tahay,
Wixii adi aaminsan tahay, waxaa tahay siyaasi aaminsan
Sheekh, waa caadi,
waa tahay,
dalka inuu meesha ku jiro ku jiro.
waa
waa tahay, waa tahay,
Qodobka
ku jiryaa, waa ku
waa tahay,
46aad ee dastuurka, nadaaraan dhameeyo, qodobka 46aad ee dastuurka wuxuu qoraa awoodda waxaa iskale shacabka, wuxuuna u noqonaa shacabka.
jiryaa waddanka, waa ku jiryaa waddanka. Sababta dastuur ma jiro Soomaaliya, dastuurku meel gaaraa jiro.
Adaan mar dhaha dastuurkaa la
waa tahay,
Dastuur ma jiro, dastuurku meel
jibiyey, adaa dhahay dastuurkaa la jibiyey,
waa tahay, waa tahay, waa
gaaraa jiro,
dastuurkaa la jibiyey, adaa dhahay.
tahay, waa tahay.
Sidee ku dhahaysaa
dastuurku meel gaaraa jiro.
Waayahay,
dastuur ma jiro? Adaa dhahay waa la jibiyey.
Dastuur weli ma dhaqan. Dastuur waxaa la yidhaahdaa
Dastuurka qodobka 46.
Arrin kale ku weydiinaa, sheekadan waa nagu dheeraad. Waxaan ku yidhi mar dhow waxaa naloo sheegay shalay in guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo labada madaxweyne ay kulan yeesheen. Warar hoose oo xogogaala oo aan helnay waxay sheegayaan inay u tageen inay kala tashadaan ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono, golaha wasiiradana ay xubno ku yeelan doonaan. Isbahaysiga xubno ka tirsan oo aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in arrintaa ay diideen. Maxay kula tahay sababta isbahaysigan looga doonayo inay dowladda ka mid noqdaan? Ma noo sharaxi kartaa?
sababtoo isbahaysiga waa labada nin oo madaxweyne oo dalka soo maray iyo siyaasiyiinta ugu xoog culus runtii oo magaalada Muqdisho. Waa ognahay nin walba isagaa iswaardiyey. Waa xaqiiqada maa ka hadalno. Walaalkii wuxuu ka hadlayaa xaaja mithaaliya.
Ku mashquulin isaga, su-aashayda ka jawaab.
May kuma mashquulaay, ma kuma mashquulaay, waa inaan xoogaa fahamsiiyaan rabaa oo xaqiiqada banaanka aan dhigo.
Haye, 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 haye.
Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Republic uu qoray Aflaton ama Plato, qofba siduu u yaqaano. Wuxuu ka hadlayaa dowlad mithaaliya. Marka dowladda uu ka hadlaayo iyo systemka uu ka hadlaayo iyo sharciga ka hadlaayo waa dowlad mithaaliya oo xilligii Yunaanka ma taqaannaa Igriiqi la soo dhaafay, Griigii hore waay. Taas markaa ka soo noqdo, aan u soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore iyo madaxweyne Sheekh Shariif.
Maxaa laga rabaa?
Madaxweyne Shariif iyo Xasan waxaa laga rabaa iyo xisbiyada qaran iyo dhammaan xisbiyada Soomaaliyeed oo dhan waxa loogu socdo oo loola kulmaayo oo kulli gooni gooni loola hadlaayo wax kale ma ahan, waa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano oo sharci darro ah waddankan uu ku sii joogo oo loo ogolaado, oo ra'iisul wasaarahana ay qaataan ragga Baawarka haysto oo haddeertaan magaalada Muqdisho la yaqaano oo madasha qaran, xisbiyada qaran ah iyo maamul goboleedyada oo ku xiran, intaa hadday ogolaato, wuxuu aaminsan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oona xaqiiqo ah, the fact xaqiiqo ah, Xasan Sheikh hadduu ogolaado iyo maamul goboleedyada isla ogolaadaan, ra'iisul wasaaraha soo socda oo la magacaabayo in muddo kororsi loo ogolaado, ay ka ogolaadaan inuu 2 sano sii joogayo, sababtoo dadka kale awood ma leh ay ku dagaalamaan ama ay wax ku riixaan. Marka intaas darteed, iyadoo laga cararayo ayaa international community-ga Soomaaliya lacag fara badana ka gashay dowladnimada Soomaaliya dhisideeda. Walaalkay ma aaminsano, laakiin waxaa maamul goboleed kasta lacag ku bixinaya. Koonfur Galbeed waa joogtay, xubinaa ka ahayd, adaa dadka soo dhisa ka mid ahaa. Lacagta yaa siinaya? Ma bangiga dhexa laga qaadaya? International community-ga bixinaya.
Laakiin arrin muhiimaa jirta, arrin muhiim.
Marka waxyaabaha dhismooyinkaas oo dhan
Madaxweynuhu hadduu gartay inuu la hadlo madaxda xisbiyada iyo ragga ugu tunka waaweyn, uu u soo bandhigay inay prime ministerka tala ku yeeshaan, wasiirada ka qayb galaan, labada sano maxay ku diidayaan?
2da sano annaga nafsadeena ma ogolin, xisbiyada Soomaaliyeed oo dhan, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna ma ogolayn.
Adinka yaa wax idin weydiiyaba hadda?
Annaga waana la weydiiyaa xisbiyada.
Xisbiyo waxaa laga waraystaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, maamul goboleedyadana waa lala hadlaa.
Waa isku wada xiran yihiin. Xisbiyadu waa isku wada xiran yihiin.
Haye.
Haddaad ogeed, xisbiyadoo dhan waa isku wada xiran yihiin.
Haye.
Xasan Sheekh iyo 100-ka xisbiya Soomaaliya hadda ka diiwaan gashaan kulli waa isku xiran yihiin. Waa laysla hadlaa, waa laysla fariistaa. Taasoo taro dhinacan loo soo dhig. Wax aan xisbiyada siyaasadeed ogolayna meesha kama socon karaan. Marka taas waa mid. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa laga diiday, kamana ogolaaleyno. Wuxuu xilli wareejis, kursi wareejis iyo Soomaaliya waxaa iskaga qaldan xilligii doorashada la aadayay.
Waa tahay.
Xilligii doorashada la aadaya hadda joognaa, kursi wareejisna waa gooni. Walaalkay waa dadka aaminsan waa la dhaqaaqay. Magaalada Muqdisho waa wada joogi jirne, weli magaalada Muqdisho dhagax dhex yaala ma aragtay? Magaalada Muqdisho canshuurteeda 9 jibaara laga dhigay.
Nadaara, aan hadlo Nadaara walaalkay, dowladihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh wuu hurdaya umaleyna.
Dhagxaanta taala gobolka Banaadir, matalaadii hadda ugu dambeysay, raallahaw Sheekh, matalaadii ugu dambeysay, raallahaw, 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 raallahaw,
Dhagax maanta Xasan Sheekh waa yaalay.
Waa tahay.
raallahaw, matalaadii ugu dambeysay hadda oo gobolka Banaadir aan ka hadlaynay, Sheekh waa hadalkaas inaan iska gaarna maaha.
Dowladdii Xasan Sheekh Xamar dhagax waa yaalay. Ninkan wuu hurdayay dowladihii hore, hadduu soo kacay. Dowladdii Xasan Sheekh Xamar dhagax ma yaalin miya?
Matalaadii hadda aan ka hadlaynay oo ugu dambeysay uu Mursal loo soo bandhigay gobolka Banaadir, oo ugu dambaystiina la isla afgartay sida xaqiiqada jirto, gobolka gobolada Soomaaliya, labada Shabeelle dadka degan iyo gobolka Banaadir in ay wax ku yeeshaan, halkay
Waa tahay.
No,
ku dambeysay? Wax sharciga waddankan kama dhaco, sharcigana waa lagu tuntay maalintii.
Waa tahay Axmed, waa tahay Axmed. Axmed, waa mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha dhowr jeer ayuu wuxuu u diray madaxweynayaashii hore guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa si ay ergo uga noqdaan oo ay wax ugu diraan. Wararkii ugu dambeeyay aan hayno shalay, waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaraha tala ka dhiibtaan, golaha wasiiradana ay qayb ku yeeshaan. Maxaa u diiday madaxweynaha inuu isaga u yimaado la hadlo?
wuu la kulmay dhowr jeer. Adee haddii aad ogeyn, anaa hadda kuu sheegaa.
Muxuu dadkan ugu soo diraya?
Madaxweynaha Sheekh Shariif way kulmeen, madaxweynaha Xasan Sheekh way kulmeen. Hadduu u diro xitaa dhibaato ma lahan. Maxaa dhibaataa? Dad Soomaaliyeed u diray, Etoobiyaan u diray, Kenyaati u diray.
Sababta labadan sano ay madaxweynaha iyo tiimkiisa la leeyahay way ku dhegan yihiin oo ay rabaan inay ugu darsadaan, inkastoo annaga aanan madaxweynaha ka haynin, xubno kaleo dowladdana aanan ka haynin, laakiin inta badan mucaaradku ay ku dhaliilaan maamul goboleedyada ay sheegayaan oo cabsida weyn dadku ay qabaan.
Aniga waxaa iigu dambeysay
Ra-iisul wasaaraha ugu dambeeyey hadalkiisa ugu dambeeyey uu lahaa dad ayaa weli maskaxda uga jirtaa inay muddo kororsadaan, mana laga yeelayo, waktigii waa in doorashada ku dhacdaa.
firin.
Maxay tahay waxaan labadan sano maxaa daba dhigay? Maxaa la rabaa in la qabto?
Waa wax fiican Nadaara, hadal suuqeedka iyo warka siyaasadda iyo xaqiiqda labay kala tahay. Walaalka wuxuu ku celilay xaqiiq, fact. Ani xaqiiq waxaa u aqaanaa wax cad oo meel ku qoran ama wax la soo xaqiijiyey ama muuqdo la wada ogyahay. Meel madaxweynaha uu ku dhahay xilaan ku darsanaa, qofkii ii keeno isagaa u codeynaa, ilaan isagaa sharxanay.
Haddaa weysaysato inaad dukanayso, ma shakiyaa iiga jira oo salaadii la joogo, oo salaadii la joogo?
Aan kuu sheego, aan kuu sheego, aan kuu sheego, inaad dukanaa Ilaaha og, way kaa jabi kartaa, way kaa jabi kartaa, Ilaaha og. Mar kalena dib u soo isqaadato waay.
Marka habdhaqankay dadku ka hadlayaan, ra-iisul wasaaruhuna si cado u sheega, waa ninkii madaxweynaha la shaqaynayo.
Dooda weysaqaad iyo salaadii naga aadina. Walaalka fursaddaa siisay si aan kaaga jawaabay. Madaxweynaha meel uu ka dhahay doorasha, weliba waxaa la sheegay madaxweynahana warkii uu soo saaray madaxtooyada waxaa lagu sheegay in dalka ra-iisul wasaare loo magacaabi doono, maadaama ra-iisul wasaarihii baarlamaanka uu xil ka qaaday, ra-iisul wasaarahaasna uu wadanka gaarsiin doono mandatekii loo doortay dowladdan. Ujeedadii dowladdan loo doorto ahayd wadanka inay ka saar doorashada aan tooska ahayn, wadankii gaar doorasho toosa. Taasna waxay waafaqaysaa qodobka 46aad ee dastuurka ee dhiga awoodda waxaa iskale shacabka, waxayna u noqonaysaa shacabka. Mar walba awoodda waa in la geliyaa gacanta shacabka. Ma waxaan rabnaa suu asaga hadda sheegaya beesha lixaad wuxuu asaga u baxsaday, dastuurna aan ku qornayn, in doorasho walba qayb ay ku lahaato.
Mustaf, mar walba mar walba mar walba mar walba waxa aan ku weydiino waxaan ahayna nala aadaysaa.
Waa in international community ayna saacido, ay waxaa u baahan naga kabto, annagana waxaa nagala dhexay aan kala macaamil. Waa kaaga jawaabay.
Inaad maqashaan dhagahaaga rajaynaa, dhagahaaga waa inay noqdaan.
Waxaan ku weydiiyey labadan sano oo lagu haysto maxaa keenay? Ma aqbalo madaxweynuhu waxa ay rabaan maamul goboleedyada, xisbiyada siyaasadda?
Ma kaaga jawaab labadaas sano? Labadaas sano ma kaaga jawaaba?
Haa,
Hadal suuqeed maan kaaga jawaab mise waa wax xaqiiqa? Aniga qof wax bartaa ahay, ma raba hadal suuqeed inaan kula imaado.
madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaraha oo madaxweynaha la shaqeynaya oo 3 sano bar ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay in niyadda ay uga jirto in muddo kororsi la sameeyo.
Waxaan nadaara niyadda qof, fiiri niyadda qofka waxa uga jiro
Waxaa ka hadlay maamul goboleedyada, waxaa ka hadlay Dani.
Xalimo Yareyaa ka hadashay, niyad ma ahan.
ma jawaabaa?
Xalimo Yareyaa noo sheegtay, Xalimo Yareyaa noo sheegtay.
Niyadda qofka waxa uga jiro nadaara, anaa hadalka iskale sug walaal, adiga weli laguma soo gaarin hadalkan, dhamaysto.
Meesha wax niyad ma jirto, Xalimo Yareyaa jirto. Haddee warka ka jawaab.
Anoo ixtiraam ku hayo, anoo ixtiraam ku hayo madaxweynaha, waxa aniga hadalkaaga qaadanaa markuu intuu soo istaago uu dhaho 2 sano ayaan rabaa inaan ku darsado, laakiin wuxuu rabaa inuu ku darsado, wuxuu rabaa inuu yeelo waniba Sheekh Shariif aa ku darsaday.
Haye, madaxweynaha wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaan rabaa. Adigu kula tahay 5 bilood oo dhiman baarlamaanka in doorasho qof iyo cod dhici karto?
Sheekh fiiri, Xasan Sheekh doorashada hadda waddanka uu aaday ee 50kii dhowrka qof ah marka uu la aadayo, wax ma ku darsaday mise kuma darsan?
Hadda Xasan Sheekhaa nala aaday.
Iiga jawaab.
Annaga waxaa ka hadlay, annaga waxaa ka hadlaynaa, waxaa difaacaysaa madaxweynaha afkiisa kama hayno, laakiin dhaqankiisa ka haynaa.
Maya, ma ku darsan mise kuma darsan? Okay, waxaa raalli ka tahay walaal, taas dembi waayo. Qofka waxa uu rabo maya, dhaqankayga qofka waxa u qarsan adima ogaan karin.
See dembi ku tahay? Madaxweynaha wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaa sameynaa. Ra'iisul wasaarihii la shaqeynaya sheegay, waxaa sheegay nimankii maamul goboleedyada, waxaa maalin walba ku celiya xisbiyada siyaasadda oo leh madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu muddada dheeraysto.
Madax
Habdhaqankiisuna saas miyuusan kugu muuqan?
aniga ma raba inaan qof qiyaas aan wax ku beesgaray, waxaan rabaa inaan wax ku beesgaray xaqiiqda taagan.
Haye, haye, ma kuu muuqataa adi arrintaa?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga ogyahay, dadka Soomaalida ogyihiin, in uu rabo waddankan in uu noqdo waddan qof kastoo Soomaaliyeed awoodda asaga uu leeyahay sida dastuurka uu qoraa.
Haye,
Qofkii raba laakiin, qofkii raba laakiin qabiil iyo qabyaalad iyo dan gaara inuu ku gaaro,
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeyso,
haye,
isagay u taallaa.
madaxweynaha qabyaalad asaga kursiga ku fadhiyo 4.5 ay Soomaaliya ku shaqaysaa, inaa fahantid waay.
Waa sida dadka xukunka raadiya ay u hadlaan.
isoo haye.
Maya, xaqiiqatan waa xaqiiq, wax jira waaye. Dastuurka Soomaaliya muxuu ku dhisan yahay? 4.5. 4.5 macnaheedu maxaa waaye? Waa qabiil, qabiila ku dhisan tahay Soomaaliya. Marka taas aan ka soo tagno, walaalkay wuxuu ka hadlay doorasho one man one vote ah. One man one vote ah halkee lagu qabtaa? Waxaa lagu qabtaa meel Balcad iyo Xamar iskaba dhaafay, Shangaani aan la gaari karin iyo madaxtooyada intuu dhexayso. Wardhigley degmada markuu ka qudbeynayo, staff waxaa la diraa 16 sac ka hor si degmada Wardhigley loo qabto.
Taas qof kastaa loo diraa, dhib male, waxaas waa caadi.
May, xaqiiqatan may, wax dhaca ma ahan.
Hadda prime ministerkan London, North London imaana hadduu yiraa security ku soo hormara, waa
May,
Ilaala baahan tahay, cid iska tegi karta ma aha.
loo sameynaa. Taas wax necessary maaha, taas maaha waxa reality-ga aan ka hadalno.
security-ga ma aha. Security-ga waa kala duwan yahay, waa kala duwan yahay, waa kala duwan yahay. Waxa reality-ga ka hadlaynaa.
Annaga waxaan ka hadlaynaa sababtaan keentay in qof walba uu yidhaahdo madaxweynaha 2 sano u socdaa.
Maya,
Taasaan kaa rabaa.
security-gan rabaa inaan ka hadlo.
Adinka xisbigiina waxaa ka mid tihiin kuwa dhahay madaxweynaha 2 sano rabaa. Hadda doodaa ka dhehaysay, maxaa lagu caddayn karaa?
Waxaa lagu caddayn karaa Xaliime Cadey, Xaliime Yarey, Xaliime Yarey warkay sheegaysay ayaa xaqiiqo ah.
Maxaa idiin muuqda? Maxaa arkaysiin? Haye,
Waxay tiri baarlamaankay timid, waxaan u baahanahay intaasoo in laygugu daro 13 bilood iyo ka sii badan intay codsato waay. Macnaheeda 2 sano maxaa ka haray? Waxba kama harin. Midda kale wuxuu yidhi walaalkay, qofka niyad camalkiisa lama xukumee, niyadiisa lama xukumee, camalkiisa la xukumaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu wuxuu kursiga soo fadhiistay muxuu yidhi? Waxyaabihii uu ku hadlay muxuu ka hirgeliyey? Wixii oo dhan waxaa noo soo baxday opposite. Marka ninka siyaasiga ah waxyaabaha wax uu hirgeliyey male.
wuu hirgeliya
Dhagax Xamar ma aali karuu yidhi, muqado xirnaan doonta ma jirto.
hadda, laakiin madaxweynaha qof doorasho qof iyo coduu yiri inta bilood, 5ta bilood oo hadda ilaa December ka dhiman sol ma la qaban karo, ma la samayn karo?
Lama qaban karo one man one vote. Iska dhaafay tii dadbaneed ayaan la qaban karin oo loo baahan yahay in loogu daro 2 bilood oo farsamo ah. Waxba dhibaataa ma leh, 3 bilood, 2 bilood mushkilad ma keenayso. Laakiinse qofka ma qaban karaa intaas 2 sano soo socoto ayuu u baahan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii loo soo doortay oo dhan waa ku fashilmay. 1, 2, 3, 4, 5, waxaasoo dhan aqaysa.
Waa tahay. Qaybihii ugu dambeeya maraynaa. Dhuusamareeb rajo ma kaaga muuqataa in dowladdu ay tagto 15-ka Agoosto? Ilaa hadda waxaa leeyahay maamul goboleedyada qaar way soo magacaabeen guddigii farsamo, dowladda federaalka weli ma magacaabin, weli shaki ayay qabaan maamul goboleedyada. Arrintaas rajo ma kaaga muuqataa Dhuusamareeb in asafgarad uu ka soo bixi doono dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo administration, Farmaajo administration lugtu ku dhuftay wax walbo Dhuusamareeb uu ka soo sheegay, oppositekiisuun u dhaqmay. Dhuusamareeb loo dhaqanayana uma jeeda aniga.
15-ka Agoosto Dhuusamareeb ma tegaysa doontaa dowladda federaalka? Waayo waxaa leeyahay Puntland way samaysatay guddidii farsamo lagu heshiiyey, maamul goboleedyada qaar way soo saareen, dowladda federaalka ilaa hadda lagama hayo oo muxuu ahaa guddigii farsamada lagu soo heshiiyey in la sameeyo weli lama samaynin. Marka ma kula tahay wax rajaa in ay ka soo bixi karaan Dhuusamareeb?
Rajo wanaagsan aan ka qabaa.
Qof kastoo Soomaaliya uu ka qabaa aan rajaynaa dadka Soomaaliyeedna inay positive aadaan.
Maxaa rajo ka qabtaa oo la tegi doono?
Waa la tegi doonaa, waana la aadaa. Had waqtiga dib uu u dhici karaa, waxbaa isbedeli kara, xaaladaa iman karo, laakiin ilaa hadda shirka wuu baaqday, meel laga dhahay malahan. Waxaan dadka inaan qalqal gelinin, xaalad la abuurin. Dalkan waa dal u baahan in la badbaadiyo, waa dal aan rabna inaan ka gudubno dowlado aan shaqo lagu lahayn inay influence nagu yeeshaan, saameyn nagu yeeshaan, dulinimada inaan ka gudubno, inaan dowladnimo u gudubno.
Dal la gubaayo mase dal la badbaadinayo? Waa dal la gubaayo.
Walaal, wax yar sug.
Dowladnimo loo gudbaayo male, dowladnimo loo gudbaayo waxaa sheegaysid dowladnimo shaqa kuma laha.
Waxaan rabnaa qof fiiri qabka Soomaali, qabka Soomaalinimo ani igama dhiman, qofku ka dhintay isagay dhibaysaa, laakiin waddankan wuxuu aadi doonaa doorasho.
Maya, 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 maya. Soomaalinimo qof diidan male.
Waddankan doorasho waqtigeeda ku dhacduu aadi doonaa.
Soomaaliyana waa naga wada dhexaysaa.
Adi haddaad ogeyn, anaa maanta kuu sharxaa, anaa hadalkaan kala helna haddaa waa ku sugaya cabaara khudbaynaysay.
Soomaaliya waa naga wada dhexaysaa. Soomaaliya waa naga dhexaysaa. Maya, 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 waa kusoo dhexgelaysay.
Adiga siyaasaddaa rajo ka leedahay, aniga laakiin xisbi kama tirsani, siyaasina miihi.
Waa inaan ku fahamsiiyo, inaan ku fahamsiiyo.
Waxaan aaminsanahay, maya, aniga waxaa ahay qof Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed.
Wadaadaa tahay, waxaa tahay salafiya tahay, waa caddayna salafiya tahay.
Maya, adiga waxaa rabta ii saari sida aa hadda Farmaajo u xugmaysa adoo ogeen, anoo ogeen i xugminaysaa.
May, waa ku xukminaya salafi inaad tahay, anaa ku xukminaya adoo hor fadhido.
Dhibaatadana haysateen ka mid tahay. Waxaan rabaa inaa ila fahamto salafiyaa tahay.
Ha, asxaabu lixya waxaa aaminsan tahay waa fahamsanaya.
Salafigu waa xisbi dee, haddaadan ku jirin ma ku
Aniga miihi,
Xisbiyaa tahay,
jiraa dhihi kartaa, wax weyn maa taas, wax qalad ha
anaa hadda kuu caddaynaya, anaa hadda kuu caddaynaya
alictisaam ama
u arkin.
xisbi aan ka tirsana qof Soomaaliyeed ahay,
nooca ka tirsan tahay.
Haye,
laakiin aniga adaa inta la soo fariistay xisbi hebel ahay, mucaarada ahay. Aniga waxaan kuu sheegaa mucaaradna ma ihi, waxa ahay qof Soomaaliyeed oo raba waddankan awoodda shacabka inay ku soo noqoto. Xilli adag baan ku jirnaa, haa, amnigu waa adag yahay, haa, laakiin waa la gudbaa.
Shacabkay kusoo noqonaysaa marka? Shacab dhagax la dhex dhigay may kusoo noqonay?
Ciddii saxda eedaana gacanta ku hayso, ciddii saxda ahayd.
Shacab dhagax la dhex dhigay ma kusoo noqonaysaa? Shacab dhagax dhex yaalo may kusoo noqonaysaa awoodda siyaasadeed?
waa tahay. Hadalka
Dhagax ma haddaa la dhigay? Ma Farmaajaa dhigay dhagax?
Ha, Farmaajaa dhigay
hadalkaaga
Nadaara, in yar iisu, dhagax ma Farmaajaa dhigay?
dhagxaanta ugu badan, farmaajaa dhigay. Ha,
hadalkaaga
Marka waxaa u baahan tahay daayin waxaa dhahday waddanka dhagaxyo dhex yeelaa dhahday.
ha, waa farmaajaa dhigay dhagxaanta ugu badan.
Xilliga Xasan Sheekh iyo xilliga Farmaajo ma hurdaysa?
waxaan ku
Dhagxaanta dhextiila iyo xilligan labay kala tahay.
Xilliga Xasan Sheekh iyo Farmaajo, xilliga Xasan Sheekh iyo
waxaan ku weydiiyey
Bohodaa laga qodo, boholo canshuurtii oo fooqal caqliga laga dhigay.
xilliga Xasan Sheekh iyo xilliga Sheekh Shariif ma hurdaysa?
Waxaasoo dhan inaa fahamtid wa
waa Axmed, waxay yidhi waxa hadalkaaga ku jira madaxweynaha iyo dowladdu waxay rabaan doorasho waktigeeda ku dhacda, ma kaa soo baxsatay mise waa u aragtaa waxa socda?
Waa sida xaqiiqda ay tahay, waana hadal
5 biloodaa u dhiman baarlamaanka, doorasho waktigeeda ku dhacda ma kula tahay? Guddiga doorashada waa maqlay 9 bil iyo 13 bilood waxaasay sheegeen.
fiir baarlamaanka fiiri, maya, isma burinayo.
Adi hadda maxaa adigaa isburinaya, Mustafa? Haye,
Waxaan rabaa inaan isla fahmo
doorasho waktigeeda ku dhacday see madaxweynaha iyo dowladdu ku ogol yihiin? Noo sharax. Ma kula tahay 5 biloodaa baarlamaanka u dhiman in doorasho qof iyo cod dhici karto?
Nadaara, laakiin cadaaladda maxaa uga tegaysaa adiga walaalkayba? Cadaaladda aad ka tegaysana waxay tahay, waxaa ii sheegtaa labadii dowladeed dowladdan ka horreysay doorasho waqtigeeda ku dhacday ma dhacday?
Adi dowlad kale hanala aadin.
Maya, doorasho waqtigeeda, maya, mar walba waa diidaysa hadalkayga. Hal su'aal iga jawaab,
Fere, su-aal markaan ku
farsamo farsamo waa gooni.
waxaa rabtaa dhegaysanaa, hadalkayga iga jawaab, buuqa ka dhigin, hadalkayga iga jawaab.
weydiiyey, su-aal markaan ku weydiiyey waxaa nala aaday Xasan Sheekh.
Ma dhacday? Ma dhacday? Maya.
Waxaan ku idhi haddaa waxaa tiri madaxweynaha iyo dowladdu waxay rabaan doorasho waktigeeda ku dhacdo, guddigii doorashadaa leh 9 bil iyo 13 bilood waa in nala siiyaa, ma samayn karno doorasho.
Ha, haddaa ku dhahay niyo waxaan u malaynaa
Adi waxa kuu muuqda maxay yihiin?
Nadarow, adiga walaalkayba guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo Farmaajona isku khaldaysaan. Haddaan idinkoo Xaliime Cadday dhaha maqlaay, horta waa Xaliime Yarey number one. Farmaajona ma magacaawin, way ka madax bannaan tahay. Waa dowladdii Xasan Sheekhaan la magacaabay, Farmaajo ma magacaawin, shaqo kuma laha, waa guddi madax bannaan.
Adiga waxaan ku idhi waxa aa ku tiri waktigeedaa doorasho.
Inaa fahamtaana rabaa, waa guddi madax bannaan, waa guddi madax
Barasho wanaagsan Xaliime Cadde in la yidhaahdana baro. Ha,
Mustafa, waxaa rabtaa iska
bannaan, inaa fahamto isku day.
ha,
sheegaysaa, meel walba aadaysaa.
Guddiga madaxa bannaanna hadduu codsaday, guddiga madaxa bannaan hadduu codsaday doorashada in waqti loogu darmo, Farmaajaa codsaday.
Waxaa ku idhi
Problemkinaas waa kaas,
hay
Farmaajaa codsaday guddi.
Farmaajo ma codsaday, guddigaa codsaday.
Cala alcumuum walaalkay waxyaaba badan iskaaga qaldan. Magaalada Muqdisho xilligii uu Xasan Sheekh joogay meesha xirnayd waa la ogyahay, madaxtooyadii iyo agaarkeeda xirnayd. Laakiin hadda waxaa xiran Madiina, xiran degmada Hodan walaalkay degan yahay waa ka warqabaa, waa soo arkay. Meel walbaa xiran, meel walbaana la qoday. Gobolka Banaadir waa lagu tuntay xuquuqdiisii. Gobolka Soomaaliya aad sheegaysid iyo dowladnimada ka hadlaysid, calanka Soomaaliya meel ka taagan yahay ii sheeg aan ka ahayn gobolka Banaadir ma jirto. Soomaaliya oo dhan waa gobolka Banaadir. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha maamul goboleedka gobolka Banaadir, sababtoo asaa uga qayb galay. Fiiri, Dhuusamareeb yaa fadhiyey? Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland. Maxamed Cabdullaahi yuu matalayay? Gobolka Banaadir uu matalaya. Meel canshuur ka qaaday ii sheeg Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ka ahayn gobolka Banaadir.
laakiin mid Axmed adigana waxaa rabtaa noo sheegay madaxweynihii qaranka waaye, meeshuu raba ha xukumay yuusan xukumin, astaantii qaranka isagaa matalaya.
Ma xaqiiqatan ma waxa seriouska ka hadlaynaa. Ma halkuu joogaa kii ka horeeyey iyo kanba?
Inaa annaga ku dheeraano maaha, maogtahay? Waxaa wixii xaqiiqa in laga hadlo.
May, one man one vote ka hadlo
Madaxweynaha hadduu gobolka Banaadir keliya xukumo, Dhuusamareeb markii lagu soo dhaweeyey waayo u jeergareey shir, waayo loo soo dhaweeyey.
waa hab hadda Soomaaliya habka lagu wado waa habka lagu wado Soomaaliya ay Soomaaliya raalli iskaaga tahay waay.
Haye, waa tahay.
Ha.
Waxaan soo gaarnay, daawadayaal, gabagabada barnaamijka dooda Somali Cable oo toddobaadkan.